Xajka anaa tegi kara, lacag badan ma joogo. Marka waxaan dhihi lahaa waxba xajka yaa laygu soo dhuuman, miyarasaa lagu heli maye.
Ani isaga isla soo xajin le waxay xaajiyada kale.
Waxaan u dirayaa, waxaan leeyahay dalxiisku waa muhiim, qofka inuu soo hawgedisto bishiiba hal mar xitaa, it's enough. Waa ku shaqayn kartaa inta kaloo dhan haddaa hal mar bishii bixin.
Soo dhawow. Maanta waxaan joognaa Nairobi duleedkeeda ama banaanka magaalada Nairobi. Dalxiis baa usoo baxnay. Sidee ayaa u aragtaa dalxiiska?
Wallaahi waa ku faraxsanaya markii ugu horeysa soo baxo. Marka inkastoo weli waxyaabo badan noo dhiman yihiin, haddana waan ku faraxsanay inaan arko dalxiiska quruxda badan.
Jawiga goobta aan joogno maxaa ku qiimeyn lahayd?
Wallaahi anigu hadday tayada tahay erayo badan baa cabiri lahaa. Marka waa qurux badan yahay jawiga, aad baan ugu faraxsanahay dhalinyaro qurux badan inaan lasoo dalxiiso galabta, intooda badanna wejiyadooda ay igu cusub yihiin.
Okay, dad badan waxaa jira aan ogeyn magaalada banaankeeda inay goob noocaan oo kale ku taalo oo loo soo dalxiisi karo. Dadkaas maxaa ugu baaqaysaa?
Wallaahi dadkaas waxaan leeyahay nafisa, waxaan kugu yiri magaalada buuqeeda ka soo baxa, waxaan kugu yiri dalxiisa. Anigu kolley galabta markii igu horreysay, laakiin waxaan rajaynayaa inaan bil kasta soo baxo haddii Ilaahay idmo.
Okay, su-aal kale aan ku weydiinaya. Gabar baa tahay, dumarka su-aashaan ku saabsan tahay. Haddii lagu yiraahdo xajkaa lagu geenaya, si fiican u dhegeyso, haddii lagu yiraahdo xajkaa lagu geenayaa, xaajigaagana inta xajka jidhi xaajiyad kaloo aroosiya, ma yeeli lahayd?
Xajka la igu geynayaa, xaajiyeyna xaajiyad kaloo la aqalgalaya, ani isaga isla soo xajin baan leeyahay, waxay xaajiyada kale.
Ma ogolaan lahaa mise ma aad ogolaateen?
Anigu wallaahi xajka iyo xaajiga waa laba su'aal oo muhiim ah. Xajka dooran lahaa, iska aroos.
Kusoo dhawaa Cadduun TV. Maanta waxaan joognaa duleedka ama banaanka magaalada Nairobi, dalxiis baa usoo baxnay. Sidee ayaa u aragtaa dalxiiska?
Aad baa ugu faraxsanahay, markii ugu horreysay aan dalxiiska usoo baxay.
Okay, waa markii kugu horreysay noo sheegtay. Dalxiiskan maxaa kusoo jiita ku aragtay?
Wallaahi wixii ugu muhiimsanaay oo sii joogtay waxa waaye deegaan qurux badan inaa imid oo soo hawagedistay. Wixii kaloo ugu muhiimsanaana waxa waaye inaan dad badan, dhalinyaro badan aan ku bartay, waayo wax la barto dad baa ugu wanaagsan.
Okay, dad badan oo Soomaaliyeed waxaa jira Nairobi jooga aanan fahansaneyn magaalada banaankeeda inay noocaan oo kale tahay, sidaan fudud lagu imaanay. Dadkaa fariin noocee u dirsan?
Waxaan u dirayaa, waxaan leeyahay dalxiisku waa muhiim, qofka inuu soo hawagedisto bishiiba hal mar xitaa, it's enough. Waa ku shaqayn kartaa inta kaloo dhan haddaa hal mar bishii bixin.
Aad baa umahadsantahay. Su-aal kale aan ku weydiinaya dumar ku saabsan. Su-aashaan waxay ku leedahay, haddii lagu dhaho xajkaa lagu geenayaa, intaa xajka jidhina xaajigaaga xaajiyad kaloo aroosiya, sidee ayaa u arki lahayd fikradda noocaas?
Dee intaan xajka jiro buu guursanayaa miyaa?
Xaajiyad kale haa.
Dee wax ka qabasho male, xajkaygaan si wacan usoo gudan lahaa.
Hadhow markaad timaadina?
Hadda markaan imaanana dee wax un baa xal baa la gaari lahaa sidii reerka lagu xallin karo.
Marka su-aasha si saasnana waa baarno, ma u ogolaan lahayd ninkaagaas inuu reerkaas labaad yeesho oo caadi u tago, adigana aad soo xajidid, xaaladaasna caadi noqoto, yarana la sameeyo gadaasha?
Kolley aniga reerka haddaan ku horreeyay, wixii iga dambeeya it's okay. Soo anigu kumaan horreyn, marka wixii ka dambeeya waa caadi.
Dumarka weydiinaya, gabdhaha nala socon, nala dalxiisay weydiinaya. Su-aashaan waxay ku leedahay, haddii lagu soo bandhigo fikrad noocaana oo ah in lagu dhaho xajkaa lagu geenaya, adiga oo aadaysaa, intaa xajka jidhina xaajigaaga xaajiyad kale guursanaya, calashaan minyaro guursanaya, sidee ayaa u arki lahay fikradda noocaas haddii lagu soo bandhigo?
Xajka anaa tegi kara, lacag badan ma joogo. Marka waxaan dhihi lahaa waxba xajka yaa laygu soo dhuuman, miyarasaa lagu heli maye anoo jooga.
Waa diidi lahayd?
No, haa, yes, waa diidi lahaa.
Haye.
Sidaas miyaro laguma herayo fudaydka ah.
Adiga minyaro dhan baa kasoo horjeedaa?
Haa, miyara kasoo horjeeda. Xajku anaa tegi karaa.